Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba arrimood. Midi waa xog iyo arrimo cusub oo aan idin siin doono, midna waa analysis. Qodobka koowaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka degay, safarna ku tegey dalka Eritrea. Arrintaas iyada ah waa arrin aan aada u soo dhoweyneyno, madaxweynuhuna wuu ku ammaanan yahay, waana ku garab taagannahay ciidankaasna in la keeno, maadaama dowladda Eritrea ay ballan qaaday 50% inay bixiso kharashka ku baxaya raridda ciidanka, 50-ka kale inaan la baxno, inaan ciidanka soo rarno, sida ugu dhaqsaha badanna loo keeno. Ciidankaasoo yimaada macnaheedu waxa weeye Al-Shabaab waa ku daayey. Ciidankaas intay maqan yihiinna macnaheedu waxa weeye Al-Shabaab waa sii noolaanayaan. Madaxweyne, arrintaa ku dhiiro, ciidanka keen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Dhinaca Jubbooyinka iyo systemkaas waddadaa furan oo gurmadka u ah Hirshabeelle iyo Galmudug ha go'do. Qodobkaasi waa xog, waana ku faraxsannahay, waana la ii xaqiijiyey madaxweynuhu safarka ku baxay. Qodobka labaad, Al-Shabaab waxay ku jiraan dagaal aada u ba'an oo gees walba eriyada Wabxo lagaga galay oo laga saaray Wabxo, magaalada la yidhaahdo Gorofna la duqeeyo, diyaarada duqeeyeen oo khasaare badani ka soo gaaray labada dhinacba. Waxa uun hadda ku haray gacantooda iyo awooddooda eriyadaas yaroo magaranaysaa Ceelbuur iyo maxaanku idhaahdaa iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere iyo eriyadaha. Waxaa la ii xaqiijiyey ciidan qabiilka Dudublaa inuu ka soo baxay oo tignika fiican wata, iyagana dhinaca Mudug. Ciidanka hadda Wabxo ka diriraya oo u socda dhinaca Ceelbuurna waxay ka kooban yihiin saddex qabiil oo kale: Hiiraan Xawaadle, nimanka la yidhaahdo Cayr oo 200 oo nin iyo baabuur badan oo tignik ahi ay kaga jirto, sida la ii xaqiijiyey. Intaas iyo ciidanka dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan dadka Soomaaliyeed mar kale xusuusiyo, hadda ka horna dhowr jeer aan sheegay, ciidanka dowladdu Al-Shabaab waa ka adag yahay. Mararka qaarkood markay macawisleyda diriraan, macawisleyda way ka adkaadaan, mararka qaarkoodna macawisleyda adkaataa, mararna waa isku barbardhac. Laakiin mar kastoo ay hadday ka adkaadaan ciidanka macawisleyda, gurmadka waxaa ku yimaada Gorgor iyo Danab iyo SNeda inteeda kale, nabaday waa ku daayeen. Markaasaa ugu dambaysa Al-Shabaab malagooda galay. Waana laga adag yahay, waana laga adkaadaa. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu dagaalkaas si fiican u galo, meelo badan oo kala duwan furin lagaga furo. Waxaa eedaha isoo gaaraya waxaa ka mid a iyo dhaliilaha isoo gaaraya dagaal ku saabsan, markii dhinac dagaal kaga bilowdo oo la yidhahdo dhinacaas kale ciidankii joogay ha ka soo baxeen, bay dhankaa kale u cararaan. Marka inaysan dhinaca u cararaan la helin, ciidanka inta la daayay, ciidamadii waa badan yihiin, meelo kale ciidanka lagaga furo, waa dagaalo badani ay galaan. Waxaa kaloo la ii sheegay in ay ciidankaas ku jira Xaradheero iyo Ceelbuur ay almost go'doon yihiin, maadaama waddadii Maxaas iyo Hiiraan ay go'an tahay. Haddii Jubbooyinka marka la xiro, webiyaduna ay si weli biyaha ay joogaan, nimankaa halkaa ku jira waa go'doon, ama gacantaa lagu soo dhigaya ama meeshay ku dhammaanayaan. Intaasi waa xog. Safarka Addis Ababa taliyaha NISA runtii in la baahiyo iyo qaabka meelaha la geeyey oo ah cyber security department, waxaan keensanay qalab cusub oo aanu ku ogaan karno waxyaabaha ka socda ama securityga iyo nabadgelyada iyo amniga internetka. Wax la fahmi kara maaha. Hadda ka horna madaxweynaheenay geeyeen. Laba midkood weye. Adduunku waa kala qarsadaa xogta sirta, laysma tuso. Ciidan ajnabiya iyo dal ajnabiya iyo nin sirdoon ajnabi ah inuu xeradaada sirdoonka gudaheeda galo oo lagu soo wareejiyo, tuur la siiyo, laba ujeedo midkoodaa laga leeyahy. Ama waa laysku milmayo, dee waa dad saaxiib oo aan kala shakisanayn oo isku hal dowladda ah, ama Waa baqdingelin iyo argagixin iyo cabsiin iyo waa kuu jeednaa, waa ku maqlaynaa, haddeer Xamar baan u jeednaa, dadkaagaan ka warhaynaana, baqdingelin. Waxaan ognahay NISA inay nambar 10-ka ugu sarreeya inay gashay Africa. Etoobiya kuma jirin 10-kaa, challenge bay ka ahayd. Xoogaha ay ka hesho NISA Soomaaliya ayay ku kalsoonayd Itoobiya oo ku saabsan argagixisada iyo waxyaabaha la midka ah iyo amni xumada. Marka runtii taasi waa nasiib darro, looma baahnayn in la baahiyana, waa bahdal, waa tii horoo kale. Waxaan ku dambaysiinayaa guddoomiyaha jamaahiirta Caliyare, doodiisii baraha bulshada oo dad badani ka falceliyey, ujeeddadu ka lahaa na uu ka gaari waayey. Hadalka nuxurkiisii iyo meeshuu Caliyare u socday iyo meesha dadka badankiisu ay la aadeen isma leh. Number one, horta Caliyare waa nin taageersan dowladnimada, waa ninay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, waa qodobka koowaad. Waxaa la ii xaqiijiyey, anigu waa la hadlay guddoomiyaha, wuxuu ii xaqiijiyey oo aan ka hubsaday ciidankiisii isaga u gaarka ahaa, ilaaladiisii iyo baabuurtiisii tiknikada ahayd inay dagaalka Al-Shabaab ku jiraan. Marka waa nin bay ka go'an tahay inuu dagaalka galo. Waraysi hadal aan la yeeshayna waxaan ku ogaaday kaftan isaga iyo dhex maray ra-iisul wasaaraha, kaftankaasoo ahaa ra-iisul wasaaraha intuu u yimi xafiiskiisa ugu tegay, wuxuu ku yidhi: "Xaggee naga jirtaa? Warkaaga nasiib, maxaan kaaga talagalnaa?" Wuxuu ii sheegay inuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha, wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaad igaga talagelaysaa qadiyaddii nabad iyo nolol iyo farmaajism, halkaas igaga xisaabta." Halkaas wuxuu kaloo ii sheegay inuu aaminsan yahay, og yahayna in la bedeli doono oo aysan dan kale uusan ka lahayn hadallada uu ka sheegay baraha bulshada. Ujeeddadiisu marka maxay ahayd? Kow, Al-Shabaab in lala diriro, sida loola diriri karana ay tahay in laysugu tago oon cidina dagaalka ka maqnaan, number one. Number two, marka uu leeyahay reer hebel ama reerka meesha u badan ha xukumeen ama nabadgelyada ha mas-uul ha ka noqdeen, ujeeddada uu ka leeyahay waxay ahayd hadalkaa meesha la maraye dowladnimo diid kama aha, dowladdana ma diidana. Dood dheer baana dhex martay, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd, markaan u sheegayna uu igu waafaqay, in la helo jiho aan madaxweynaha ahayn, hal qof, laba qof oo meel, hal qof oo madax ah oo arrinta amniga magaalada Muqdisho isagu mas-uulka ah, taliyayaasha ciidamada amniguna isaga ay kaga amar qaataan markay timaado arrinta nabadgelyada, ama ha noqdo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka ha noqdo, ama qof kale oo gaara ha noqdee, qof si gaara arrinta amniga ee magaalada Muqdisho isagu u xil saaran, madaxweynuhuna kula xisaabtamo, haddii amnigaasi uu wax noqon waayana isaga la ciqaabo oo la muxaasabeeyo. Ujeeddadiisu intaasay ahayd. Marka qofba meel buu ula booday, waa qabyaaladiiste, waa saas iyo saas, qaar yiri shaquu rabaa, ma garanaysaa waxaas. Marka warkaas waxba kama jiraan. Anigu markaan u fiirsaday guddoomiyuhu markii uu fadhiyey meesha nervous buu ahaa, dooduna dood badan bay ahayd oo tiro badan. Marka qadiyadaas horta kelmaddaas intaasaan ka oranayaa. Caliyare ama guddoomiyaha jamaahiirtu masalada uu u socday waxay ahayd in la helo qof gaara oon madaxweynaha ahayn oo isagu u xil saaran. Weliba wuu sheegay, wuxuu yidhi ninka hadda guddoomiyaha gobolka laga dhigay waa nibay saaxiib yihiin, isku gruubna yihiin oo Dam Jadiid wada yihiin oo uu aamini karee, isaga ha ku aamino oo ha u xil saaro, oo marka isaga ha loo madax banneeyo, isagu ha noqdo ninka amraya ciidanka amniga magaalada sugaya. Waxaa khalada wixii ka intaa ka dambeeyey oo dhan waxay ka ahayd markaad wax sheegtid oo tiraahdo waxaasaa sax ah, daliil baa u baahan tahay inaad wax caddaysid. Marka dadku tacbiirka hadalka iyo ka bogashada hadalka iyo publica oo laga hadlo, public interpersonal communication waxaa la yihahdo ama public speech waxa la yihahdo, qof kasta uma sahlana, qof kasta uma sahlana. Qofku isagoo hadalkii dhihi kara buu haddii uu microphone loo dhiibo oo public la geeyo, waxaa dhici karta inay ka kala yaacdo. Marka qadiyadaasna intaasay ahayd. Qodob baan ku khatimayaa ugu dambeeya, Boosaaso.
Boosaaso waxaa ka socda inuu Imaaraadkii la wareegayo Boosaaso iyo Bari. Waxaa ogolaaday degaankaas halkaa laga samaynayo iyo tababarka ciidamada lagu tababari doono ilaa 8,000 oo askari inay gaaraan la rajaynayo. Waxaa ogolaaday dowladda federaalka. Horeyna iyadaa u ogolaatay DP World inay dalka soo degto Boosaaso, dhinaca kalena ay degto Berbera. Haddana waa tii lalahaa Madaxweyne Xasan Sheikh baa saxiixay Kismaayo, tanna iyagaa ogolaaday, ciidamaa lagu tababaraya. Laakiin waxaan marar badan sheegay, ninkii low isku dhuftay isagaa u dhutiya. Puntland iyadaa u dhutin doonta joogitaanka Imaaraadka. Imaaraadku meel uu tegey oo uu wanaag la joogay lama arag. Muqdisho sababta looga saaray oo Farmaajo uga cayriyey ma ahayn Farmaajo inuu Imaaraadka neceb yahay oo si gaara u neceb yahay oo dhibaato gaari ka dhaxayso, ee waxa weye dhibka ay ku hayeen dadka gudaha. Ciidanka ay samaysanayaan waa calooshu shaqaystayaal, waa kaa Yaman ay ka sameeyeen oo Libiya ay ka sameeyeen oo Suudaan ay ku baabi'iyeen. Waa ciidan calooshood u shaqaystayaala oo iyaga ka amar qaata oo ay dhici doonto in la ugaarsado waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimada. Waad ogaan doontaan Boosaaso nimankaasi markay ciidan ku yeeshaan, hebel baa la dilay, bale madax duuban baa dishay, waxaan la aqoono hadda aan ka jirin Boosaaso baa soo kordhaya. Arrintaa waa ka digayaa. Waa haddii wax maqlayaa ay jiraan, dheg wax maqashaa hadday furan tahay oo reer Boosaasood ay wax maqlayaan, arrintaa waa ka digayaa. Waa inay ka dhiidhiyaan ciidan Imaaraad leeyahay in laga sameeyo dalka Soomaaliya gudihiisa, meelay ahaataba, gaar ahaan inay iyagu inta khusaysa ay ka dagaalamaan oo ka dhiidhiyaan oo yidhahdaan aqbali mayno, nimankaasna aan loo ogolaan inay si sahlan ku deganaadaan ama ku degaan dalka iyo degaanka Puntland. Intaasaan ku baaqaya. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.